Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, mar kale iyo muuqaal cusub Fam TV kusoo dhawaada, Dareen Official.
Ayayay, Fam waa nii xiise, waa dhownahe. Anaga Fam martimaba kanihinbo.
Yaa u xiistay?
Farxaan Cali Mukhtaar caraba kasa goorsas kugu aftiri kartaa.
Runta sheegno, yaa u xiistay? Fama u xiistay?
Ani waxyaabo badanaa u xiise. Fam waa u xiise, Farxaan waa u xiise, nafsadeedana waa u xiise.
Sax. Muddo dheer, waqti dheer waa lis waayey.
Saaid.
Waxaan ku weydiiyey arrimaha hadda baraha bulshada laga hadalayo. Aan ku hormaro World Cupka, tiimkee taageeraysaa?
World Cupka ani team dhama taageero. World Cupka maxaa laga wadaa horta? Isla ani horta mogtaa wax ku sheego, ana cayaaraha waa iska daawadaa inja, laakiin ani team ahaan European maan lahaa, Manchester United aa taageero.
Maya, World Cup hadda yaa taageeraysaa?
Yaa u badan ii sheeg, cidda oo saameynta badan yaa waay.
Tiimkee taageeraysaa hadda World Cup?
Spain. Intuu ku jiraa kii ii sheeg, Neymar, Spain waa soo?
May.
Eh.
Brazil.
Brazil, yes. Ninkaas meesha ku jiraa raba. Ani Brazil aa wataa.
Brazil aad wataa?
Ah, ma laga raayo?
Sabab Brazil maxaa ku daran juya?
Neymar.
Neymar.
Neymar dartiisa.
Neymar dartiisa.
Hadda Liverpool aa taageeri jiray, Saalax dartiisa wuu ka tagay Liverpool, waa kasoo tagay.
Daade.
Hadda Manchester United ma jeedid miya? Qofa adduunku jeclaa gacanta ii geliya baashaan.
Sax.
So asla ajligiisa u taageeraa.
Sax. Man U ayay taageertaa. Man U hadda World Cup ma ciyaaraysaa mise?
Ma ciyaaraysaa? Waa ciyaaraysaa. May, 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 ma ciyaaraysaa, ma ciyaaraysaa.
Serious, adi team dhan aad taageeraysaa, waxba ka weynaa.
Like teamkan qof dartiisa u taageerooyaa ku dhehee.
Man U World Cup ma ciyaar haysaa mise?
Way ciyaaraysaa, haa, yes. Maxaa Man U soo wadan qof walba wadankiisa uu ciyaarooya hadda, ma ogtahay? Man U ayada yaaba intee waa intee ka tirsan? Ani ma aqaanin oo dhibka jira waxaa wallahi bilaa qofkaas dartiisa u taageera.
World Cup iyo Premier League maxay ku kala duwan yihiin?
Premier League waa koobabka iyo waxyaala kana, World Cup kana waa qof walba wadankiisa u ciyaaro, soo ma? Taas waa fahansanahay.
World Cup-ka waa wadamada.
Ah.
Premier League-na?
Premier League-na waa waxaa waaye kooxda, koox walba, yeah.
Laba team oo hadda World Cup mar ku guuleystay aad garanayso iyo laba team oo Premier League ciyaara.
Liverpool.
Intee ciyaartaa?
Premier League.
Sax.
Ay Liverpool kulahaa kii ii sheeg, kuwan maxaa la dhahaa, Barcelona.
Premier League ciyaartaa?
Yeah, yes.
Sax. Waad garsanay.
Ay, ah. Ha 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 ha, Barcelona.
Barcelona Premier League ciyaartaa?
Maya, World Cup ay ciyaartaa.
Haye, bis World Cup laba koox ka sheeg.
Kii jiiska intuu wataa
Okay.
Messi. Intuu ku jiraa?
Messi manjis ba?
Jiisa dhahan dadka ama ani ma garanaya cayaaraha ay weydiinin.
Maya, hal team haye marka, hal team oo World Cup ciyaaro sheeg.
Manchester United.
Waan kasoo gudbaynaa. Baraha bulshada maalmahan dambe waxaa haysataa sheeko ah ninka haddiiba mar uu yacni ku ogolaaday lacagtiisa inaad daaqdo, cunto, ku raaxaysato, ku baashaasho, isagana wax buu doonayaa.
Dee horaa loo sheegay, ragga xoolihiisa farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan, waa cune alf adin ma loo cuni marabtid miya? Waa lagu cunaa, sister. Kuna nin xoolihiisa ma jiro bilaash ku bixinayo. Aniga ayeeday, Allah u naxariisto, waxay dhihi jirtay ayay nin xoolihiisa ha cunin, haddaad cuntidna ninkaa ka fogow, because nin xoolihiisa farana ka tirsan, feerana ka xisaabsan.
Sax.
So bilmuqaabil wax un buu rabaa. Aan dad qaarna wanaag ku bixiyana way jiraan, ba dad wax badan ku bedeshtaa jiro. De hadda walaal macaan xoolo islaameed aa cuntid gabaray, adna waa lagu cuni.
Wuu raaligelin u bixiyay markii dambe, wuxuu yiri saas kama wadin.
Abti, ma Ahan ma fiir xalle mataqaanaa hadal int wuxuu ammaan leeyahay markuu afkaaga ku jiro. Mar hadda soo tufte annaga saarabna waa fasiranaynaa. Alba Kiswahili ku soo hadla, dadka Kiswahili ma kasaayaa maale. Waa marka keli sujuuga loo fakaday oo ee turjumaha Soomaali u noqday.
Sax.
Marka wallaahi bilaa waxa ku dhacay gabadhaas walaashay waay, waa ka xumahe. Bad abaayo, hadda already waa lagu sarbeeba. Hadday xataa weli aad sharaf leedahay, dee gabar baa tahay, sharaftaada waa dhooranaysaa, family baa ku dhala, walaalo baa la, bad waa lagu sarbeebay, so in lagu cuni rabaa lagu sii sheegay. Hadhow ninkaa wuu ka jaraale ati iyada ka badan dadka, laakiin dadka kale waa soo cuni jira miya? Ati si fiican u garaac kulaha lacag ma haysatid mo qaybta sariirta. Wuxuu dhahay sista si fiican meeshaas ka dheeshid door fiican, lacag muhiim oo laakiin lacagaa haysataa haddaa xataa jinyamaaji noqoto waa lagu wadanaa, eber haddaa noqoto xataa biriq waa la wadan karaa lacag duuley walaa ma ribaani.
Ag weydi marka adi ahaan gabdhaha maxaad kula talinaysaa hadda, maadaama fikirkaas uu soo shacbay hadda?
Horta ani gabdhaha waxaa kula talin lahaa, horta nin waa la shukaansadaa, nin waa lala socdaa, caadi waaye, bad shukaansi anaka dhanaa ku wada dhalane, laakiin meelo ka babaxsan wadanka aad joogto, matalan oo kale hadda ani Kenya joogaa soo maho, soo waa baxee Malaysia oo kaleeta ninka ula safray waa ninka ima qabo, because ninka hadduusan ku qabin waxaa iskula safartiin meesha maba yaalaanba. Waa israbnaa soomaha, already waaba ogaanaba, asana way jecelna, waa jecel walaa reerkeyga u tag imeherso, haddaan rabna xataa 2 bilood kadib aan isfurno, laakiin at least anaka isqabna isla socono. Marka ana waxaa dhihi lahaa shukaansada, laakiin is ilaaliya, because gabar waxaa leeyahay hilib bisloo geed saaran waaye.
Run miya?
Sax waayo, because gabadha markay banaanka joogto qof walbaa soo damco, ma ogtahay? Soo marka matalan oo kale dhinac daboolan, dhinac feedan, gabdhaha siba gabdhaha isqaabiyo kale, markaa qaawan tahay shaydaan walba wuu ku rabaa, been ma sheegaa. Marka jokoraa walba banaanka fadhiya naag qaaban bilaash inuu ku helo wuu rabaa, laakiin naag qaaban inuu mustaqbal ka dhigta ma rabo. Runta marka laga hadlo, nin walba banaankaas joogaa ujeedid maanta kuugu dhegdhegayo, waa qaawantahay, okay, keep going, hore u soc ku dhahayo, beri wallahi mustaqbalka kaama rabo. Ninka mustaqbalka kaa rabo waa ninka ku dabooshta, ku ilaalsada. So nin walbana wuxuu rabaa ilmihiis hooyadood inuu ka dhigto hooyo asturan, diin leh, hore u socoto, aan isqaabinin, timaheeda la arkin, nolosheeda hore u wadato. Waxaa rabtid qas, laakiin asturnaaw, jirkaaga inaa muujisid maxaa micno oo kuusoo kordhini? Aan saasaa dhihi lahaa koley. Marka isku badnaada, koley adduunkan waa dabayaaqaa joognaa.
Waa tahay. Qodobka kale waxaa waaye maalmahan aadka loo hadalhayo waxaa waaye Soomaalida kuma wanaagsana dhanka financial literacy waxa loo yaqaano, yacni aqoonta dhaqaalaha dadka.
Ugu wanaagsanaa waaye.
Ma laha, yacni aqoonta dhaqaalaha iyo sida maamulkeeda wanaagsan ma laha Soomaalida.
Ma lahan.
Waxaa way kusoo gashay.
Beema baan meeq lacag soo gasha baxd mugo haddaan kasi lahaa lacag si loo dhaqaalaysto aan saacan taajirada noqdo. Hadda matalan kale Kenyaanka ma arkino, waxaa male naagta xataa shaqaalada ah, brother, bankiga lacag ugu jirto, safety wax la dhahay leedahay. Ani M-Pesadeeda been sheegay, saa ma ii soo gashay, si uu ordaya wixii aan rabo leed suuqa kasoo gadanaa. Waxaas camal ma fiicno. Waxaa fiican lacag matalan oo kaleeto 20,000 aa kusoo gashay, 10,000 save garey, meel dhigo, because beri waa jiran kartaa, familkaaga qofka soo xanuunsan karo, wax walbaa noqon kartaa. Soo marka waxyaabahaas ma loo dulqaadan karo. Ani baa iska bilaabo bangi aa samaysano, xataa bishii aan ku ridno tobankoo dollar, $10 bishii, sanadkii meequu noqon karaa? Lacag badan ay noqonay. So saas oo kaleeto in la sameeyo, taas wax ka wanaagsan ma laho. Maxaa kale?
So dhow Senior Salax, su-aal inaan sii wadanaynaa.
Su-aasha cun Farxaan, su-aal waxaa wadaya ma jirto. Waa Farxaan, ani ma waa qabsaan, waa iska baxaya.
Intee?
Ii qaba, maxaa la waa qofka meesha uu ku Ma rabiye Farxaan, ii qaba buwa, ma rabiye.
Soo fariiso, walaal.
Oo aniga imaad dartii ma u bixi marka?
Barnaamijaan rabo inaan duwa kaale.
Farxaan, ani barnaamij hadaad duubaysa taas adiga danahaaga waa, laakiin ani ma rabi ninkaana wax la duubo.
Ninka lama duwaysa, anaa ila duwaysaa, soo fariiso horta.
Waay ugu wacaysaa asaa ma ha baxa, macnaha baxaaya, labadaas mid le waaye.
Maxaa jira? Maxaa jira?
Wixii jira asi weydii, aan waa baxay.
Kaal bal, kaal, istaag xasilka tartiib.
Fiiri Farxaan abuu macaano, saa ma jeclino anino.
Wax dhib maa jira? Acuudu billah, maxaa Saalax waa wada shaqaynaa be.
De haddaa shaqaysiin, anina la shaqeeya diyaar umiyaad wejigiis xataa inaa arkin abuu, laakiin maxay igu sheegaysa inaa wacde?
Dee caadi, maxaa YouTube sama la wada duwanayno oo isku imaanayn?
Aniga wax dhiba ma qabo kolley.
Oo groupka yani codka lagu soo duubo qof walba u arkaya, maxaa jira?
Groupka ka move garay. Haddii ku adigu wax kula duubaayo, ani dhib ma ku qaba, ha kula duubo, aniga waa iska baxaa, maxaa dhibaa jira? Laakiin aniga as meel maskala shaqayn karno.
Oo maxaa jira dee labadiin, maxaa idin Acuudu billah, fariiso lar.
Horta soo fariiso. Fariiso.
Soo fariiso.
Hadal ma rabi Farxaan abuu, ana qofka inaan la fadhiisto aan la hadla xataa ma rabi.
Saalax, soo fariiso bal, ana horta aan idin fahmi bal. Soo fariiso daran, aan saan kula hadlay.
Farxaan abuu, ana ninka inaan la fadhiisto ma rabi dee.
Maxaa samaysay?
Farxaan, fiiri, ninkaan inaa la fadhiista ma rabi. Mideeda kaleeto ma anaaba agteeda inaa soo fadhiistaa bartame kursiaab soo jiidanaya, waa isla sii fiican tahay.
Fiiri, muuqaalkana dhamayst alaaf kadib waa fadhiisan. Waxaa idin dhex mara waa maxay oo saa u weyn oo dareen kici?
Asa weydii.
An maa lii weydiina, anigu waxba ma jiraan.
Wallaahi alla waxaa maqli jir ilowsho dhawaa ma umula. Fiiri, qofkan ani horta inaan la sheekaysto ma u baahni, hadalkiisna uma baahniba. Walaala, ani hor waa kuu sheegay meelaa taaganahay maalin ma ku dhihino. Maxaa ku keenay meel aan taaganahay?
Suga bal horta kaamarada iska damiya.